Habeen wanaagsan, daawadayaal. Maraykanka oo soo hadal qaaday aqoonsiga Somaliland iyo Madaxweyne Trump oo arrintaasi xaqiijiyay in Maraykanka iminka uu si weyn kaga shaqeynayo. Somaliland oo war farxad leh ka heshay Maraykanka iyo Cabdiraxmaan Ciro oo iminka qorsheynaya safar uu rabo inuu ku gaaro caasimada dalka Maraykanka ee Washington DC. Mar kale habeen wanaagsan, daawadayaal. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxay si guud uga hadashay aqoonsiga ay si weyn u raadinayso maamulka Somaliland oo dowladdaasi ay sheegato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump mar ay su-aalo weydiiyey warbaahinta maxalliga ee dalkaasi ka howlgasha ayaa wax ka weydiiyey arrinta kiiska Somaliland ee ku aadan aqoonsiga. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo arrintan aada ugu farxay inuu wax laga weydiiyo ayaa sheegay in arrintaasi golihiisa xukuumadda ay gacanta ku hayaan, islamarkaana baaritaan lagu hayo. Sidoo kalena Maraykanka iminka uu si weyn kaga shaqeynayo sidii Somaliland ay noqon lahayd dal caalami ah oo adduunka dhan uu aqoonsan yahay. Maraykanka ayaa marar kala duwan waxaa looga xantay inay dooneyso in Somaliland ay noqoto dal ka mid dalalka caalamka ee ka tirsan ururka Qaramada Midoobay. Maalmihii ugu dambeysay madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madax kale oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa ku dhawaajiyey in Somaliland ay iminka dooneyso in salgiyo waaweyn iyo sidoo kale ee tikado waaweyn ay ku dooneysa inay ku bedelato aqoonsi inay ka hesho Maraykanka. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalmihii ugu dambeysaba safaro ku kala bixinaya qaar ka mid dalalka caalamka, kuwaas oo safaradaas ujeedadiisu ay ahayd sidii Somaliland adduunka ay uga dhaalicin lahayd in la aqoonsado oo lala dhaqmo si ka mid a dalalka caalamka oo kale, waa sida Soomaaliya adduunka ee ula dhaqanto. Dalalka Ingiriiska iyo dalal kale oo ka mid ah Faransiiska ayaa sida weyn Maraykanka uga gadaya in la horkaco oo adduunka lagu qasbo in Somaliland la aqoonsado, islamarkaana sida dalalka caalamka loola dhaqmo. Somaliland ayaa in ka badan 31 sano raadinaysa aqoonsi, iyadoo sheegtay inay ka go'day Soomaali inteeda kale. Somaliland ayaa waxaa wajahaya caqabado culus oo ugu weyn tahay in kadib markii qeybo ka mid Somaliland maamul goboleed ay ka dhistay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro oo ah siyaasi diblomaasi ah ayaa iminka didaal ku bixinaya sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dalalka Qatar, Jabuuti, Kenya iyo sidoo kale dalal kale oo ka mid tahay Imaaraadka Carabta safar ku gaaray, iyadoo la shaacinayo oo la ogyahaba in bilaha nagu soo aadan sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro uu gaari doono dalal ay ka mid tahay Maraykanka iyo Etoobiya. Cabdiraxmaan Ciro oo ah siyaasi diblomaasi ayaa doonaya in dalkiisa oo uga soo dhadhiciyo dalal kale caalamka aqoonsi heer caalami ah. Dhinaca kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa safiirada Soomaalida loo soo diro si weyn ula macaamiltamaya, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si gooniya uu ixtiraamayo safiirada caalamka si ay ixtiraam ay u hesho Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale la kulmay maalmihii ugu dambeeyey safiirka ugu sarreeya ciidamada loo yaqaano Africom ee Maraykanka usoo diray ilaalinta wadamada Afrika. Ninka ugu sarreeya ayaa tegay bil ka hor magaalada La Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Ninkan oo ah nin saameyn leh oo ah mas-uulka ugu sarreeya ciidamada Afrika, saameyna ku leh siyaasadda wadamada Afrika ee Maraykanka, islamarkaa nin wax laga weydiiyo, ayaa safar ku gaaray Somaliland horaanta bishii hore eena soo dhaafatay. Cabdiraxmaan Ciro ayuu la kulmay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn qasriga madaxtooyada Somaliland safiirkaasi kusoo dhoweeyey, iyo sidoo kale taliyaha kale ee Midowga Africa. Waa ninkii ugu sarreeyay ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha Afrika, gaar ahaan dalalka ay ka mid tahay Maraykanka, aynaha dalalka ay ka mid tahay Kenya, Etoobiya, Soomaaliya iyo sidoo kale dalal kale ee xasaradaha ka jira sida South Sudan iyo Sudan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa iminka doonaya in xoog dhaqaale iyo sidoo kale aqoonba ku bixiyo sidii adduunka u aqoonsan lahaa Somaliland. Dhinaca kale dalka Ingiriiska oo ah dalkii gumaystay Somaliland ayaa sidoo kale adduunka sida weyn uga gadaya in Somaliland la aqoonsado, islamarkaa yahay dal u qalmaa in adduunka ula macaamiltamo. Sidoo kale Ingiriiska ayaa ka sheekeynaya islamarka dalalka caalamka la wadaagaya kheyraadka alle ay ku banaystay Somaliland si dalalkaas caalamka ay u aqoonsadaan maamulka Somaliland.
Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa marar kala duwan waxay ku celisay in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalalka caalamka hortooda ka sheegay in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya.